Xisbiga Wadani iyo taageerayaashiisana waxay miidiyaha geliyaan ina Kaahin iyo madaxweynaha ishaya. Madaxweyne mid kaa daciifsan haddaad isleedahay soo kaxayso sidii Jabuuti oo kale ood leedahay waan keenaya iyo feer baan ku dhufanayaa, adeertan Somaliland baa laga kama shaqaynaysa. Saleebaan waxaan leeyahay maanta yaa waxay taalaa guurtida, adaa maanta yaa midida daabkeeda haya, adaa madax meel ka sareeyo la taabtaa ma jiro. Maanta waxaa la eegayaa waxa weeye dalkan sida u badbaadi. Maantana waxay 9 bilood baanu kordhinaynaa yaa doorashadii. 9 bilood markay kordhiyaan goormay ku beegan tahay? Waa Juun. Juun ma laga qabtaa doorasho yaa xeebaha? Waa maya. Dadku waxay isweydiinayaan maxay u yidhaahdeen uun doorashadii madaxweynaha, ay u odhan waayeen doorashadii ururada iyo xisbiyada. Madaxweynuhu waxaan odhan karayaa gaf toos ayuu ka galay komishinka qaranka. Gafkaasu muxuu yahay? Inuu publica u yidhaahdo waxaad qabataan doorasho, laba doorasho, ta ururada soo hormariya. Waa amar madaxweyne.
Kulanti habboon daawadayaal, idil ahaantiinba meel walbaa naga daawanaysaan. Hadda waxaa barbarkayga fadhiya Brofesor Siciid Sheekeeye oo ka mid ah mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee Waddani. Brofesore, soo dhowow. Xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland waxay ansixiyeen xeer laysku sidkayo doorashooyinkii madaxtooyada iyo sidoo kale tii ururada. Bal siday kula muuqataa?
Anigu waxaan leeyahay markaan eegay yaa baarlamaanku sharciyadiisii asagaa u leh sharci inuu soo dejiyo xeerka. Madaxtooyadu uma laha ama madaxweynuhu, xisbiyada qarankuna uma lahaa, ya cid kaloo u lama jirto. Waxaa le yaa wakiilada ayaa sharciga leh, maadaama ay leeyihiin ayagu xaq waxay u leeyihiin koorumkoodu markuu buuxsamo ay bilaabaan ajandaha koorumkaana in markaasi wixii ay gaadheen ay hadal ka gaadhaan. Way jiraan dad leh yaa kooramkii lama gaadhin. Yaas waa la gaadhay. Kooram ma furmo haddii aan la gaadhin yaa 42kii loo baahnaa in lagu gaadho kooramka. 52 baa fadhiyey. Laakiin haddii qof ka baxo uu dibadda u baxo, waxay ay la mid tahay kalaas macallinkii markuu bilaabay la fadhiyeyoo uu inan dibadda uga yar baxay. Haddii qofku baxo macallinku ma joojiyo dee oo ma yidhaahdo hebel baa baxay waan sugayaa. Kooramka hadduu mar bilaabmo sidaasuu ku socdaa. Markaa go'aanka gaadheen waxaan u arkaa anigu aragtideeda markaa eego waa go'aan sharci ah. Go'aanka sharcigiina markuu dhaco waxaa keliya oo haddii wax la leeyahay wuu qaldan yahay loo mari karayaa hab sharci oo dib loo eego. Habka sharciya loo mari karayaana ma aha habkan maanta nimankii meesha ka maqnaa ee sacabka meelaha ka garaacanayay ee u haystay inay ayagu tay doonayaan soconayso u haystay inay maanta warqad soo qoraan oo yidhaahdaan waxaan u gudbinaynaa iyo guurtida. Guurtidii ayagu way kala madax bannaan yihiin, xaqna uguma laha inay u gudbiyaan warqad. Haddii warqad ayagoo xildhibaana ah u gudbinayaan, waxaa loo rabaa sidii markii hore maxkamadda inta warqad u gudbiyeen loogu soo celiyo layidhi ma idin soo marin yaa wadiiqadii sax ahayd, ayay maantana tii teedii ku dhaceenoo wadiiqad khaldan ayay mareen. Marka waxaan leeyahay goormay miyana yaa dhibtii shalay ku dhacday miyana wax ka baranin? Ya waayo waxay ahayd in dariiqadda saxda la maro. Arrintan maanta waxay hortaallaa guurtida, wayna ka gudubtay yaa golihii yaa wakiilada. Waxaa weeye wakiiladu markaa inay xeerarkii dambe iyo wax dambe u yaala uun ay ka tashadaan mooyaane, arrintan maanta waxay u taallaa guurteeda u taallaa, wakiilada uma taalo.
Maxaa la gudboon golaha guurtida Somaliland mar haddii sharcigii golihii wakiilada ka soo gudbay oo xeerkii ka soo gudbay oo maanta uu la joogo golihii guurtida? Maxaa la gudboon?
Golaha guurtidu sideeduba waa golaha aynu u haysanno inay yihiin xal u helista ummaddan. Waa golaha aynu u ilaashannay oo ah kii intaaba aan ku soo badbaadnay. Golahu uma eego dan shakhsi, ma eego dan yaa xisbina, ma eego dan qof kalena ma eego. Wuxuu eegaa maxaa dalkan u dan ah. Way og yihiin oo waa odayaashii intaaba soo joogay. Dalkan maanta halku maraya way og yihiin, dhibta maanta taagan way og yihiin, dhaqaale xumada taagan way og yihiin, baaba'a maanta jir way og yihiin. Wax allaale waxay xukuumadda maanta haysataa intii ay meesha haysatay ay samaysay iyo dhibta ka soo baxday ee maanta ummaddii ay la daalaadhacayso way og yihiin. Waxay u taalaa waxa weeye waar ummaddan maxaa u dana? Ma aha baarlamaankaa sidan yidhiyo iyo madaxweynaha sidan yidhiyo iyo cid baa doonaysa ma aha. Waxa weeye xeerkani waa xeer sax ah oo u yimi inay waddadii saxaa ka qaataan. Hadday u arkaan inuu danta waddanka ku jirana in ay sii daayaan.
Haddii arkaan dadka waddanka inuu ku jirinna, wixii ay deerasan yihiin inta ay qoraan ay ku celiyaan baarlamaanka, yidhahdaan intaa ka soo bedela. Laakiin anigu waxaan u arkaa waa dantii qaranka. Saleebaan waxaan leeyahay, maanta yaa waxay taalaa guurtida, adaa maanta yaa midida daabkeeda haya, adaa madax meel ka sareeyo la taabtaa ma jiro. Maanta waxaa la eegayaa waxa weeye dalkan sidaa u badbaadisay adeeg ku taala maanta.
Doorashooyinka Somaliland in badan baa muran ka dhashay oo aad ka warqabtay. Maanta waxaa hadlay guddidii komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland, waxay sheegeen inaanay doorasho ku qaban karin 13-ka Noofembar, markaa oo ay doorashadii aanay iyagu qaban karayn. Bal arrintaasu ka xisbiga Waddani ahaan sidee bay idinla muuqataa?
Anigu horta xisbiga Waddani marna wuxuu ka hadlaya xisbi ahaan, waxa hadlaa yaa maamulka xisbigaa hadlaa oo go'aan xisbi baa lagu hadlaa. Laakiin maanta aniga haddaad i weydiisid yaa Siciid ahaan, shakhsi ahaan sideed u aragtaa, anigu waxaan ka jawaabi karaa shakhsi ahaan saan u arko. Laakiin markay tahay arrin xisbi, waa arrin yaa qoraal ah. Dalkeenna waxaa ka maqan, marka wax laga hadlayo waa la qoraa, warqad qoraalaa la gudbiyaa, warqaddaa waa la archive-kaa la geliyaa. Marka haddii 100 sanno dambe jirto, waxaa la yidhahaa maalintii heblaayo taasaa lagu hadlay. Laakiin nin anigoo kale oo suuqa fadhiya kama hadlo ya xisbiga iyo aragtidiisa. Waxaan ku hadalnaa waa arrin sharciya. Arrinta sharciga xisbiga horta xisbigaan u daynaya, laakiin arrinta aragtideeda ah haddaan aan eego, waxay yidhaahdeen ma qaban karno, sax, waa runtood. Waa waajib inay sheegaan 120 casho ka hor, inay sheegaan inay qaban kareen iyo inay qabanayaan. Maxaa loo leeyahay 120 casho ka hor? Marka ay qaban karayaan ay yidhahdaan waanu qaban karnaa, 4-taa bilood waxaa loogu talagalay cidda doorashada gelaysaa inay ololaheeda iyo isu sii diyaariso. Marka waxay odhanayaan waanu qaban karnaa 120 casho ka bacdi maalin heblaayo. Marka waxa weeye orda oo isdiyaariya ciddii. Marka waa maxay? Waa ayagoo haya ciddii tartanka u qabanayeen, ayagoo haya miisaaniyaddii, ayagoo haya wixii oo dhan. Daneeyayaashayna u qabtaan. Maanta daneeyayaashu waa saddexda xisbi qaran, cidday la tashadeenna waa saddexda xisbi qaran. Qaar baa ka odhanaya ururada ya lala tashaday, ururadu weli mii gaadhin xitaa urur sax. Marka taladan waxba kuma leh. Okay, waxay wax ku leeyihiin talada ururnimo ayay wax ku leeyihiin, laakiin talada doorasho madaxweyne weli miyay u soo gudbin. Okay, marka waxaan leeyahay way ku saxsan yihiin inay sheegaan inayna qaban kareen, laakiin inay muddeeyaan waxaan ka jeclaa inay sugaan inta guurtidu u imanayso ay ka wada hadlayaan. For example, waxaan saa u leeyahay, maanta waxay yidhahdeen 9 bilood baanu ku qabanaynaa. Waxa dhacday hore inaynu madaxweynihii hore Maxamed Axmed Siilaanyo loo kordhiyey wakhti. Wakhtigii loo kordhiyey lama odhanin halgey buu ku beegan yahay. Oo maanta waxaanayna haysta haddaan berigaa ka fikri lahayn inagumay dhacdeen, ama waanu ka horamarin lahayn, ama waanu ka dambaysin lahayn, inagumay dhacdeen. Maantana waxay 9 bilood baanu kordhinaynaa yaa doorashadii. 9 bilood markay kordhiyaan, goormay ku beegan tahay? Waa Juun. Juun ma laga qabtaa doorasho ya xeebaha? Waa maya, waa kuleelka, waa xilligii kuleelka, ya doorasho lagama qaban karayo. Marka waxaa arkaysaa wakhtigii xitaa xadideen inaynu munaasabba ahayn, inaynu suurtagalba ahayn. Ya ama waxay noqotaa bisha saddexaad ama waxay noqotaa bisha sagaalaad, sidaasay u noqotaayo wakhtiyadaasaa yaa lagu beegaa waddanka oo dhan laga qaban karayo doorashada. Laakiin inay sheegaan inay qaban kareen waa waajib u yaala, waxayna u gudbaysaa madaxweynaha. Madaxweyne markuu gudbina guurtida ayuu gudbinayaan. Guurtida markaa odhanaysaa yaa xilligii yaa lagu qaban karayey. Marka markay 9 bilood sheegteen, ama waxay odhanayaan 6 ku qabta, ama waxay odhanayaanay yaa waxaa ku qabataanay sanad ku qabta, ayagii u taala. Laakiin guurtida waxaan ka rajaynaynaa inay arrintaasi ay hoos u eegto. Waxaa jira dadku waxay isweydiinayaan maxay u yidhaahdeen uun doorashadii madaxweynaha, ay u odhan waayeen doorashadii ururada iyo xisbiyada. Doorashada ururada xisbiyada waxaan la ogeen dee komishankani weliba looma keenin sharci ay ku qabanayaan ururo, weliba ay u qabanayaan doorasho toos ah maba hayaan. Markaa xeerkooda iyo sistamkoodaba kuma jirto. Marka waxaan loomaba keeninba ka hadalkooda ayaga umaba taala iminka. Ya weli waxay soo marayaan ya baarlamaankii iyo guurtidii waxaasi marayaan. Marka waxa weeye ayaga maalinta loo keeno ya ay weliba la yidhaahdo saddexdaa xisbi qaran iyo intaasoo urura soo baxay ayaad u qabanaysaan, ya markaasi leeyihiin. Waxaa laakiin ku sii darayaa halkaasoo aan kelmad ku leeyahay, madaxweynuhu waxaan odhan karayaa gaf toos ayuu ka galay komishinka qaranka.
Gafkaasi muxuu yahay? Inuu public-ka u yidhaahdo waxaad qabataan doorasho, laba doorasho ta ururada soo hormariya, waa amar madaxweyne. Marka doorasho madax bannaan sidee buu ku noqon karayaa? Taas waa mid meesha aad iyo aad dhaawac weyn u ah. Haddaba waxay u taallaa maanta, haddii soo hormariyaan waxa la odhanaya amarkii madaxweynihii qaateen, haddii diidaan waxa la odhanayaa amarkii madaxweynihii jabiyeen. Labadaba u daran, taan yeelaaba ii daran buu yidhi. Ma maaragtay? Marka waxaan leeyahay dhacdooyinka noocaasoo kale ah in laga digtoonaado weeyaan, oo aynaan iska odhanin waxyaalaha hadhowtoole waxa inoo yeelaya, sida iminka nimanka baarlamaanka ee yidhi waxaanu ka baxnay xisbiyadayadii ya ee ahaa wakiilada, ee yidhi xisbiyadayadii baan ka baxnay, ururaan ku biirnay. Urur waxaad ku biiri kartaa marka 6 bilood laga soo tiriyo xilliga doorashada ururada iyo xisbiyadu dhacayaan. Marka laga soo tiriyo 6 bilood markay gaadho baad ku biiri kartaa oo sharci u leedahay. Maanta lamaba sheeginba xilli ay dhici doonto. Haddii bisha 10aad ee sanadka cusub ay dhacayso, adna maanta aad xisbiyadii ka baxday, xisbi baa fadhiyi karade ee baarlamaanka. Miyaa dib baad uga soo noqonaysaa ururadii? Xorta 6dii bilood welibna lama gaadhinoo dib baan u soo noqday, xisbiyadii baan ku soo noqday. Maanta bal ha noo sheegaan yaa ururkan ay yihiin ma yahay mid u gudbaya inuu urur noqdo horta? Waa ta koowaad. Ma yahay wakhtigiisii mid cayiman tahay oo la leeyahay maalin heblayaa la qabanaya? 6 bilood ka hor baan ka baxay, kamaad bixin de, waad iska baxday, ma garatay? Marka haddaad iska baxday, foodba kuma lihid yaa baarlamaanka dhexdiisa, food kuma lihid baarlamaanka dhexdiisaan leeyahay, waayo sharcigii baarlamaanka waad jabisay. Anaana kule soo cadday baan ku leeyahay. Yaa 6 bilood ka hor maalinta la qabanayo, 6 bilood ka hor unbaad xaq u leedahay inaad ka baxdid.
Profesor Sheekeeye, xisbigii Waddani ama xisbiga Waddani aad ka tirsan tahay, brobagandooyin baa jira iyo warar sheegaya in khilaafku ka dhex abuurmay xisbigii Waddani, weli siib ahaana guddoomiyaha iyo murashaxa. Arrintaa war mau haysaa, se wax ma ka jiraan?
War weyn baan ku hayaa arrintaasi. Waxaa la yidhahdaa brobagandaha la faafiyo labada xisbiba way sameeyaan. Xisbiga Waddani iyo taageerayaashiisana waxay miidiyaha geliyaan ina Kaahin iyo madaxweynaha ishaya, kuwa kalena waxay suuqa geliyaan Xirsi iyo Cira ishaya. Marka labada brobagande waxa weeye waa plus and minus, way iskoostaan. Annana intaa waanu maqalnaa in la eeg, ayaguna intaa in la eeg bay maqlaan. Laakiin bulshada waxaan leeyahay caqligiina isticmaala. Yaa weli miyaad aragteen meel public oo laysku haysto? Cid baa tiri baa lagu leeyahay, ma shaydaan baa yidhi de? Ya waxaan leeyahay labada dhinacba barobagaadahooda way wadaane, yaa ha la wato. Ciddii barobagaadaheedu ay sarrayso unbaa la odhanaya wuu socdaa.
Madaxweynaha waddanka ka taliya Muuse Biixi Cabdi, fariinta aad u diraysa madaxweynaha maxay tahay, adigoo matalaya xisbiyadii mucaaradka?
Waxa aan u diraya horta saddex meeloodba waxaan u dirayaa. Wax baarlamaanka mid baan u dirayaa. Waxaan leeyahay war idinku waxaad tihiin u dhaarateen ummaddan baad u dhaarateen. Nimankan bannaanka jooga, kuwan gudaha joogo le sidaasaana sidaasaana xisbigaygaa diidan kan baa diidan, uma idin dhaaranin. Xaqa eega. Guurtida waxaan leeyahay meel madax ka sarrayso loo taabta ma jiree, waar waddanka yaa khilaafka ka saara. Madaxweyne waxaan leeyahay, madaxweyne, nin baa la yidhi beri kaalayo iyo feertan yaa. Markaasuu yidhi waa yahay, mid baan aan ogolahay oo keliya baan soo gelayaa goobta feerhka. Waa goorma baa la yidhi? Marka laga ogolaado kan la feertamayana anigu soo kaxaysto. Madaxweyne, mid kaa yaa daciifsan haddaad isleedahay soo kaxayso sidii Jabuuti oo kale ood leedahay waan keenaya ya feer baan ku dhufanayaa, adeertan Somaliland baa laga kama shaqaynaysae. Waxa samaysaa haa yaa soo gal oo doorashada la gal, la tartan. Adaa dalkii haystaa, adaa xisbigii haystaa, adaa dhaqaale iyo wax walbaaba maanta yaa gacanta ku haya. Maanta haddaad la geli kareen, goormaad la gelaysaa? Waxaa leeyahay dalka ka daa yaa rafrafkan iyo waxaanoo waxaad ka dhigtaa dal doorashadiisu socoto.
Daawadayaal, waxaan intaasi ku soo gebagabanaynaa waraysi kooban oo aanu la yeelanay Brofesor Sheekeeye oo ka mid ah mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee Waddani oo ka hadlay arrimaha doorashooyinka Somaliland, islamarkaana fariin u diray golaha guurtida, golaha wakiilada iyo madaxweynaha Somaliland. Waraysiga waxaa idinla socodsiinaya anigoo Axmed Daahir. Waxaan kaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.